Waxay heegan u yihiin in la siiyo Cabdiraxmaan, amba cagde guda ha noqdo ama weli siraata ha noqdo, cid kasta oo cod u raadinaysa badbaadada qaranka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Gabiley baa laga soo dhaweynayaa. Ma ciidan bay u dirayaan? Waa maya. Waxay ku qabanaysaa Habara weli ridaysaa. Taa ku bishaaraysta, ku biyacab baan leeyahay. Cadde Gude iyo cid kaste oo cod maanta ka rabta Saaxil ama Gabiley ilaa Saaxil iyo Burcaba waxaa ku hadli kara, ama deegaanka Habara Welan ka soo jeedo afkooda waxaa ku hadli kara oo qura waa Suldaan Xasan. Inta tunka la qabto qasab Kulmiye ku noqda loodhan maayo. Shalay waxay ahaayeen reer Gabiley amba ree Allay Baday amba ree Arabsiyo amba ree Geed Ballaadh. Dadkaa maanta godobta lugaha loo geliyey ee dhiiqada cagaha loo geliyey nu qabanayaa arrin baryahanba taagnaa inaan aniguna ra'yigayga ku biiriyo. Waxaynu ogeyn in hoggaanka dhaqanka beelaha Garxajis xubin ka mida, Cadde Gude, oo ah hoggaan dhaqan oo muxtarim iyo sharafan iyo qadarinba naga mudan, uu deegaamada aan anigu ka soo jeedo, madaxweynuhuna ka soo jeedo, uu fariin u diray ahayd: "Waanu idiin soo soconnaa, codna waa idin weydiisanaynaa." Marka hore waxaan leeyahay Cadde Gude iyo cid kastoo deegaankiisa ka soo jeeda, Gabiley iyo deegaamada hoos yimaada ee ka midka ahi way idiin furan yihiin. Waxay la mid yihiin deegaamada kale ee reer Somaliland. Dadku waa dad walaala ah. Sidii Kulmiyaha cusub ee iminka talada hayaa uu u dhashay, dadkii way kala durkeen, uurkoodii iyo qulubtoodii baa la kala fogeeyey. Kulmiye waxa uu xirfad u leeyahay abuurista naca bulshada dhexdeeda jira. Waxaan leeyahay horta deegaanku wuxuu leeyahay madax dhaqameed. Madax dhaqameedkaasina afka Suulaha ilaa Saaxil ama Gebile ilaa Saaxil iyo Burcaba waxaa ku hadli kara, ama deegaanka Habara Welan ka soo jeedo afkooda waxaa ku hadli kara oo qura waa Suldaan Xasan. Suldaan Xasan waa suldaanka guud. Wixii intaa ka sokeeyaay waa wax gacan ku rumisa. Gabiley marka la yidhaahdana waxaan odhan karaa waa deegaanka reeraha ugu ballaadhan ee ugu badan ay degaan. Maaha meel cid quri ay degto. Salaadiin badan baa jirta oo afafka deegaanka ku hadli karta. Markay siyaasad timaadana, siyaasiyiin aan anigu ka mid ahay oo dhalinyaro iyo waayeelba leh oo ra'yiga iyo aragtida siyaasiga ee deegaanka ku hadli kara ayaa jira. Annaguna qoladeeda siyaasiyiinta ee deegaanka ka soo jeeda haddaanu nahay, mucaaridka iyo muxaafidka qayb ka midaba ahba, waanu soo dhoweyneynaa isdhexgalka bulshada. Wax kastaoo nabad iyo isu soo dhoweynayna waanu soo dhoweyneynaa. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, waa deegaan dad badani degaan, waa deegaan xor ah oo aan cid kooto ugu xidhnayn. Meeshu ma aha xero lo-aad cid u xidhan oo aan cid kala geli karin. Kulmiye wixii uu gashaday unbuu ka helayaa, wixii uu gashaday ayuunbuu ka helayaa. Shalay markii la tartamayey 2017-kii, waxaa tartamayey oo dadka laysu bahalageliyey, waxaa la yidhi waxaa reer baa tartamaya, laba reer shalay. Maanta laakiin madaxweynuhu wuxuu kasbaday unbuu leeyahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaangaariyo wuxuu yidhi: "Waxaruhu sidaan qabo weligoodba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan, anna qiiro mooye qasab kuma balweyn karo." Dadku inta tunka la qabto qasab Kulmiye ku noqda loodhan maayo. Shalay waxay ahaayeen reer Gabiley amba ree Allay Baday amba ree Arabsiyo amba ree Geed Ballaadh. Dadkaa maanta godobta lugaha loo geliyey ee dhiiqada cagaha loo geliyey, kuwii loogu maahmaahayey fartiinaad eedi doontaan. Dadka deegaamada aanu madaxweynaha ka soo wada jeedno, Caddo Gude uu yidhi waan idiin imanaya, annagaaba Caddo Gude uga horreynay oo codka Cabdiraxmaan iyagaa diyaaru ahaa. Maantana Somaliland badbaadadeeda ku jirta in Kulmiye birta la dhaafiyo, in Kulmiye iyo wuxuu cagaha ku sita laga qabto. Codka In la isugu geeyo dhismaha madaxweynaha qaran, madaxweynaha cid waliba ay agtiisa damal hadh weyn oo ay hadhsadaan ah ay agtiisa hadhka ka helayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninkaa Calancas iyo Kulmiye iyo Sharwada oo dhani wixii uu ku sameynayey ugu dulqaatay in reer Somaliland aanay kala tegin, inaanay reer Somaliland aanay kala dhiman. Maanta waa maalintiisii. Nin jecel iyo nin neceb, nin ku farxayay, nin ka naxayaba, codka reer Somaliland bari iyo galbeed, bartamo iyo hareero waxay heegan u yihiin in la siiyo Cabdiraxmaan. Amba cagde guda ha noqdo ama weli siraata ha noqdo, cid kasta oo cod u raadinaysa badbaadada qaranka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Gebiley baa laga soo dhaweynayaa, oo Awdal baa laga soo dhaweynayaa, oo Burco laga soo dhaweynayaa, oo Saaxil baa laga soo dhaweynayaa. Waddani wuxuu u taagan yahay isku haynta dalka iyo dadka. Kulmiyana wuxuu u taagan yahay kala geynta iyo kala qoqobka iyo isku dirka bulshada. Annagaa kule Kulmiyo waad dhacaysaa. In badan waxaa la odhan jiray yaa madaxweynaha dadka ka qabta. In badan waxaa la odhan jiray Habarawal ma qaban karta madaxweynaha. In badan waxaa la odhan jiray Siiraaye dadkiisaa qabanaya, ayaa qabanaya Muuse. Maanta Somaliland waxaa leenahay Habarawal baa qabanaysa. Oo say u qabanaysaa? Maxadhkay ku qabanayaan? Waa maya. Ma intay u tagaan bay baryayaan? Waa maya. Ma ciidan bay u dirayaan? Waa maya. Waxay ku qabanaysaa Habarawal, way ridaysaa. Taa ku bishaaraysta, ku biyaca baan leeyahay. Caddo Gude iyo cid kaste oo cod maanta ka rabta oo u raadinaysa Cabdiraxmaan oon annagu uga horeyno, waxaa diyaar laydinku yahay Gabiley, waxaa diyaar laydinku yahay oo laydinka sugayaa Allay Baday, waxaa diyaar laydinku yahay Arabsiyo iyo Geed Ballaadh iyo Wajaale, waxaa diyaar laydinku yahay Fariweyn iyo Balle Cabane. Meel kasta oo maanta aad Muuse u tirinayseeni waxay heegan u yihiin inay codka idin siiyaan, inay si milge iyo maamuus iyo gobolnimo idin soo dhaweeyaan. Madax dhaqameedka annaga afkayga waxaa ku hadli kara Suldaan Xasan iyo cid uu igmaday. Cid kasta oo aan iyaga ahayni annagana ma matasho. Siyaasaddana annagaa ku matelna gobolka, annagaa deegaamadeeda ku matala. Walaa nin Kulmiye joogan ku hadli karin, walaa nin dana gaara xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku qaban ku hadli karin. Dadka iyaga annagaa matala. Codka halka ay marayaana annagoonan jujuubaynin, annagoo tale iyo tusaale iyo qancima dadkayga la hortaagan, annagaa dadkaygii dib ugu noqonayna halka ay meelmarinaya sheegi doonaa. Kulmiye waxaanu leenahay ha dhaco, xukuumaddiisu ha dhacdo, Habar walbaan ridaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.